Haweenweynaha Soomaaliyeed oo ka duulaya buuxinta qoondada 30% ee lagu heshiiyey inay ku yeeshaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa cadaadis ku haya dhinacyada siyaasadeed ee saameynta ku leh doorashada dalka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo buddig u ahaa hanaanka awood qaybsiga 4.5. Puntland oo buuxisay qoondadii aqalka sare, waxaa haweenku odayaasha dhaqanka ku riixayaan inay ka dhex muuqdaan doorashada golaha shacabka, iyadoo ay u dheer tahay sidii ay uga soo bixi lahaayeen doorashada golayaasha deegaanka Qardho, Ayl iyo Ufayn oo codku bulshada gacanteeda ku jiro, sida ay Dalsan TV u sheegtay gudoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khatro Warsame Jaamac.
Inay fahmaan in gabadha iyo wiilku calool ka soo wada baxeen, in hal hooyana dhashay, hal aabbana dhalay, inay isku xaquuq yihiin. Maskaxdana isku mid baanu ka nahay, aqoonta isku mid baanu ka nahay, diintana isku si baanu wax u baranaa. Marka waxaaba laga yaabaa anigu inaan wiilasha ka aqoon badnahay. Gabar baanahay, waxbaan bartay, haddana gurigii baan fadhiyaya, cunaan weli karinaya. Caqli maa, waa inaan ilmaha ninka la koriyaa. Dhaqaalihii baan kobcinaynaa, waxbarashadii baan kobcinaynaa, caafimaadkii baan kobcinaynaa. Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro gabdhuhu inay kor u qaadayaan dalka haddii talada dalka wax laga siiyo.
Istaanbul Suldaan Cabdulaahi iyo Mune Axmed Cabdalle oo ka mid ah musharaxiinta kuraasta golaha shacabka Soomaaliya ku matalaya deegaamada Puntland waxay ku midaysan yihiin in bulshada qaybaheeda kala duwan ay kalsooni ku qabaan haweenka, lana joogo xilligii laga dhabayn lahaa matalaadooda golayaasha dowladda.
Badanaaba gabdhuhu markay hankaas la yimaadaan lama qaymeeyo, oo odayaashu waxay dhahaan dumarku nama mateli karo inta badan, qaarna waa hagaajiyaan gabdhahooda. Rajo weyn ayaan ka qabaa oo dhinaca bulshada iyo tolka iyo saaxiibada iyo deegaanka iyo dowladeydaba intaba inay i kaalmeynayaan oo aan gaari doono hankan u socdo ayaan ka qabaa.
Yaa wax qaban karay maanta taagan tahay? Horta aniga in lay odhanayo ka qof ahaan, Diyaana ahaan, Diyaana wax ma qaban kadho ama hawshaan kama soo bixi karto, horta qof odhanaya inuu jiro ma aaminsani, because way i yaqaanaan aniga waxqabadkayga. UK haddaan joogay, meesha aan deganahay aniga saldhigaygu yahay waa UK. Soomaaliyana waan imaadaa, waxqabadkayguna wuu cad yahay oo naftayda iyo waxqabadkayga shaqsi ahaan ama personality ahaan waa isku kalsoonahay. Anigu confident baan ku ahay myself, naftayda. Kursigaas 20 sano ilaa Carte ilaa iyo hadda wuxuu u xiraa rag. Maanta aniga waxaan aaminsanahay horta raggii out in laga dhigo oo loo xiro ay gabdhuhu ku tartamaan. Gabadhii wax qaban kadha oo kusoo baxdana congratulation baan leeyahay, ama aniga ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Marka caqabada waa jiraan, laakiin anigu waxaan hadda kuu cadaynayaa weriya, aniga beesha aan kasoo jeedo oo jifada hoosa oo kursiga leh maanta inay iyagu taagan yihiin ka ciidan ahaan iyo ka shacab ahaan. Gabdhaha nala la tijaabiyo oo gabdhaha ha loo dhiibo maanta kursiga, ha lagu sharfo. Marka tartankaasaan gelayaa. In Allahu yarsuqu man yashaa bikhayri lxisaab weeye. Haddaanan helina, I'm confident. Haddaan helana, congratulation weeyaan.
Haweenka Puntland oo rajo wanaagsan ka muujinaya u guuridda hanaanka dimuquraadiyeynta waxay doonayaan inay codkooda ku ciilbaxaan, mar uuna ka gudbaan caqabadihii dhaqan iyo qabiil ee uu adeegidda bulshada ka hor joogsaday.
Xisbi walba gabdhaha ku jira, xisbi walba rag iyo dumar buu isugu jiraa. Waxaa laga yaabaa golihii deegaanka inay ka mid noqdaan, degmooyinkii inay ka mid noqdaan, golihii shacabka si tartiiba oo aan aysan cidna baryin inay uga mid noqdaan. Tartanka la tartamayo oo deegaanku saamaxayo oo dimuqraadiga ah oo one vote one qof iyo codka ah, waxaa laga yaabaa inuu qof walba xaqiisa ku helo oo maaragtay iyadoo aan odaya la marin, iyadoo aan cid kale la marin, in adiga kartidaada iyo hufnaantaada lagugu doorto.
Wixii dhacay yaa dhigay? Dalka yaa gubay? Dadka yaa laayay? Ummadda yaa xaqiray? 30 sano maxaynu u heshiin la'na? Waa ina rag nin dembi galay oo qarinaya, duunyo nin dhacay oo daboolaya. Heshiis dib u heshiisiin nin haddii la yidhahdo ummadda la isugu keeno shaashadu qabanayso, arrimahaasaa ummadda cakiray. Marka haddii laga baxo election xaqa la galo, hadde waxa weeye dambiila waa harayaa, kuraasta kuma diriri doonaan, waayo waa la dad nadiif ahoo maradoodu u dhaqan tahay oo rag iyo dumarba oo aqoon-yahanabaa soo baxaya. Marka waxaan u malaynayaa oo aan weliba jeclahay arrintaas haddii Puntland laga hirgeliyo, we are winner people, waxaan noqonaynaa dad guulaystay.
Nidaamkii qabiiliga gabdhaha haddaan nahay waa ku xaqirnay oo waxaanu xaqayaga ku heli jirnay ma ahayn, sababtoo ah odayaashii, ismadii iyo nabadoonnadii waxay noo ogolaayeen ma jirto. Laakiin waxaan door bidnay oo hadda si xowliya ugu shaqaynaa in qaabkii qabiiliisiga laga bixi jiray inaanu ka baxno, sida aanu ugu yeelno talada dalka.
Wax oo aanu guddoomiyaal degmooyin noqono oo xisbiyadii shaqeeyaan, dimuqraadiyaddu shaqeyso, oo aan guddoomiyaal degmo noqono, kuwo gobolka aan noqono. Rajo fiican 99% baan ka qabaa inuu hirgelayo. Barkee waxa weeye hadda say guddigu u shaqeynayaan waa xawli sidaan u rabnaa annaga haween ahaana talada dalka dadka u badan baana, dadka wax u bartayna waanu nahay.
Cabdirashiid Bashiir, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.